Ma isku soo raacdeen? Ma intiinaasoo dumara? Anu ragga ma haysto, raggu way filaanqayn karaan. Raggu open the filaaqo because raggu waa rag qalbi. Raggu way filaanqayn karaan, nimanku waa cadow, way filaanqayn karaan, siday doonaan bay u filaanqayn karaan. Laakiin adigu adoo gabadha, gabadh adigoo ah oo dumara oo nool oo nafi kugu jirto, ceeb inan walaashahay seed uga sheekayn kartaa? Indhaada kidaa miyaan guri xalaala lagugu dhalin? Miyaad adugu ubad khayr qaba iyo sharaf iyo kuwaaga inay badbaadaan oo sharaf helaan miyaanad rabin? Ma rabtiin miyaa? Hooyooyin ma tihidin miyaa? Damiir ma lihidin miyaa? Caqliyad ma lihidin miyaa? Mise waa naagi saaqo way ka qaalisantay wixii hore oo dhan oo lasoo qarxin jiray? Super power swear oo ishteedii baa aragteen, baadhi baa dhigateen, baadhi lalalala kugumaalay kuguma kaygana waan idiin soo sawiraya qalbiga. Mise ishaa filanqaynaysaan? Anoo jebinaya cadowga ayaan soo duubayaa qalbi, jabi cadowga, jabi cadowga anoo kaga dhigaya ayaan soo duubayaa. Imse ishaa filanqaynaysaan qalbi? Yaa ii sheega, ii sheega qalbi, inta cishe ay filanqaynaysaan ii sheega. Yaa kaasaan u baahanay qalbi, anna waa idiin soo duubayaa. Wadaaddo waxaa arkay raadinaya afjeexa, fiideoga halkuu yaalaa. Rag waxaan arkay lahaa fiideoga halkuu yaalaa. Sawtii ceebta Soomaalidu ka yaqiiqsoon jirtay, sawtii ceebta ka xishoon jirtay Soomaalidu, sawtii la odhan jiray waxa ayaan kor loo qaadin. Yaa soo kuwii dumarkii hore caruurtooda u turan jiray samcadooda intay dhaafaan, soo kuwii caruurtooda u turan jiray walaal ee odhan jiray ma rabo meel xun inuu maad aragtay erey gaf Ilaahay uu kaa keenaa baa layidhi, ese kaagama tago. Ilaahay erey gaf uu kaa keenaa, ese kaagama tago. Intiinan iminkay daawanaysaa xataa ma jirto cid keliyaatoo sheegi karto, ku dhaaran karto xaqiiqda og, ma jirto. Qof kitaab jaamaca baallaha ku saarayo bisbilla odhanayaa ma jiro. Xaaraan ma jiro. Maxaan markaa ugu dambaabaya waxaan waxba iga 54 ahayn? Sabab maxaan ugu dambaabayaa? Maxaan inan yaroo inantaydoo kale ah oo dhibaato ku dhacday aan ugu wiirsanayaa? Fudkanadho qalbi, ma sexy fluctuation baa hayaa? Ma qalbadaay jaban qalbiyoo abaarsaday aawadaa baan qaadayaa? Yaa mise inaadeer yaa wax badan baa qaldan qalbi, wax badan baa qaldan. Ha ugu darnaadaan qolooyinka dee hawlaha badan qaban karin, de qaar badan oo shaqooyin badan qaban karin baa jira, moogtahay, oo la idhahdo ehlu fresh baa la idhaha. Kuwa waa loo waraa iyaga marka laga xaajo qaadanaya qalbi, saasaa loo waraa, dabeetana markaasa laga xaajo qaataa. Ya waa ahlu fresh kuwaasi, ma garatahay? Way ka xanaaqayaan markaa qof way la yaabayaan, dee waa la yaab. Aabbaha iyo hooyadaabaa iska cabayn kugu dhalay, ma khayr bay kugu dhaleen aabbaha iyo hooyadaa? Haddaynay iscabayn oonay iswaraabin lahayn miyay ku dhali lahaayeen qalbi? Kumay dhaleen dee, xalaal bay isku guursadeen, gaaladana way leyn jireen. Nama beentaybaa dee dumaroo inaar meesha waa ila joogtaani, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma qof baa dhashay bilaa aabbo? Ma qof baa dhashay bilaa shabac qalbi? Waa su-aal xaq u baahan dee. Ma waxaa jirta naagaan laga xaajo qaadanoon gaalada layn baa jirta oo la qabo? Ma jirtaa qalbi? Naagaan gaalada laynoon cadowga jabin oo guri iyo reerlii ma jirtaa qalbi? Dumarkan tayar filanqaynaya haddaba waa dumarkii TikToka isku ilaaway. Anaa kuu sheegay, TikToka isku ilaabeen, inuu ku yaalla xataa way ilaabeen. Sida ceeb u raadinayeen, ceeb ma haysaa? Siil ma haysaa? Siil ma kula jooga? Maanta yaalla soo, maxaa maanta suuqa yaalla? Alla talo maanta suuq waa bilaa ceebe. Allah suuqi bilaa ceeb weeyaan, talo seen u noolaada. Waa qolada xanaaqsani, qolada xanaaqsan ee qalbadu jabantay waa qolada kaamiya aftax lo odhan waayey ee siduu iskugu laabnaa uu qarmuunaaday isagii nooc kala sawirayo, nooc inuu kalluun ku baktiyaa la moodaa, kalluun inuu ku dhintay ayaa la moodaa qalbi. Ka sheekee, ka sheekee. Inan kastoo caqli lahayd, inan kastoo guri sharafle lagu soo koriyey, inan kastoo oo waalid ahayd, inan kastoo hooye ahayd oo damiir lahayd, inan kastoo hable iyo caruur ka dambeeyeen, intuba intu intu.
Intuu magaalada kale leedahay inuu Ilaahay beritole kusoo celiyay de ma rabto, ma raba dee. Aniga ayaana rabin, yaa iga cayb badan, yaa iga afdheer, afku intaasuu leegiyey dee. Ma raba qalbi guuldaraanu arkaa. Qofku markuu dhaawacan yahay in tunka la qabto reer ahaan looga aarsado guuldaraanu aqaanaa. Xiniyo uma aqaano, no, xiniyo uma aqaano. Qofku marka hawli ku jirto ee ay dhibaato uu ku dhex jiro, qofka dacalkaa qabsada waxaan u aqaanaa dulayste, ibna yibir, ibna yixir, ibna sakjaan baan u aqaanaa. Aana dagaalka waxba ka aqoon, guusha waxba ka aqoon, laandheeranimadana waxba ka aqoon, oona meel loo soo marin ayaan u aqaanaa. Qofka maalintaan jilicsanay dacalka ay qabsadaa qofaan iska kii celin karin baan u aqaanaa. Qof aniga ii dhaawaco isbitaalada ii yaallo, xanuunkaygu uu halkaas intuu buuxiyey halkaasi ay bugto oo intuu buuxiyey dhaymo u baahan baan u aqaanaa. Qofka geesigay wax iska celiyan waxaan aqaanaa qofka maalintuu cagiisa ku taagay inaan iska celiyo. Falanqo baa lagu odhanaya, falanqo, falanqo wey, waa cay loo soo bareeray, waa cay loo soo bareeray oo halkaa inta loo soo fadhiistay. Heblaaye ma ka haysaa? Ma ka haysaa? Sawir ka soo qaad. Saadir, saadir, saayare, weyne, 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 masiilkeegiiba allabaayey naa waxaas masiilba waa nooca teetal male ay magaalada ku joogaan ama lagu daawado. Teetal ay magaalada ku joogaan oo lagu daawado male. Halkaa intay iska soo fadhiisaan sida ayaan sato iskama xayaadi karaan, iskama xayaadi karaan, because qalbigay booga ku leeyihiin. Dadku hadday qalbiga booga ku leeyihiin oo qalbigu ku dumo oo qalbiga nabarra kaaga yaalaan qalbi, dadka lama jaan qaadi kartid, lama jaan qaadi kartid. Mawduucaa doonto kama hadli kartid, waxaa doonto kama hadli kartid, iskama qosli kartid, ma xaraabin kartid, wax ma jifi kartid, wax kama tegi kartid. No way, no way. Dhaawacaagaa kugu yaalaad sida daawuska saa weegaysa, markaasaad kolba dhimanaysaa dhash. Xaqiiqatan wixii Soomaali filaanqaynaysay ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay filaanqaynayeen, macalaa ilmo Telegram baa filaanqaynayay.
Gitese.
Waa naga tagtay hooyadaa iyo geemkaagaba wase. Naga tag qaxbadii wejiga cadayda ku dhashay naclaa ku yaalay. Warya u fiirso, dhilo ba isku daysa. Saaxiib macan, adiga dhiladaadu xataa, adigu xataa haddaad dhilaysato maqal iyo muuqaal midna toona ma lihid. Adu qolada saa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qayntaa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qayntaa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qayntaa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qayntar. Adigiiba dhilo farijiiba baa tahay qalbi, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Ma raaxaysatid qalbi, raaxayso. Anaa runta kuu sheegayey, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Wallaahi oo bilaa taleena dhan bay kuu sheegeen. Naag naag dhilo ku sheegtaa waa dhilooyinka dhilooyinka kuwa ugu liitay, cheap, cheap clean kuwa la idhaahdo weeyaan. Anaa runta kuu sheegayey, naag laandheero halkaa laabta ka xargoota, adeer macaan, cidna kuma dhegdhegto. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Xamaanaa dhalay adeer macaan, waxaa ma dhalin arow. Dhila baa layska kaa odhanayaa, dhilo ayaa layska kaa odhanayaa. Dhilanimadeedana micnaheega ma taqaanaan horto, ma taqaanaan. Naag kastaa waa dhilo, macaa hooyadaa waa dhilo, because aabbaha bay u ahayd. You are all the girl, all the woman is all the dhilo. Sababta ma taqaanaa? Waa dhilo sharaf loo ninkayga iyo reerkayga haysata iyo dhilo suuqa tagtoo dayacanoo kii soo maraaba gashado, kii soo maraaba wuu gashtaa. Run baa kuu sheegayaa. Maxaa meherka loo soo rogay? Maxaa guriga loo keenay? Maxaa albaabka in la xidho loo keenay? Sabab intaasiba waa sharaf. Anaa runta kuu sheegaya. Meela socotaa? Naag kastaa ninkaygay dhilowtay, naag kastaa waa dhilo, waa la wasay. Manaagana la wasin baa joogta dunida? Ma joogto dee. Hooyadaa kumay dhili lahayn haddaan la wasi lahayn oonu aabbaha intuu guursado xalaal ku guursado gaalada la layn lahayn qalbi. No, ma dhalan lahayn adigu. Hadalka afka lagama dhowro qalbi. Idinkii baa qaawiyey, idinkii baa qaawiyo, bilaa ka dhigay, bilaa sharaf ka dhigay. Anna waxaan u hadlayaa bilaa naclatullah caleyk. Ha yaan la kala xanaaqin qalbi. Maxaa loo kala xanaaqayaa? Sawti saa loo qaadaa dhigaya, saa looga sheekeynaya. Wuu galay, wuu ka soo baxay, wuu ku xarooday, wuu ka dhacay, wuu soo galay, kor wuu qabta. Aa idinkii lahaa si bilaa xaya, bilaa xayaa baynu uga sheekaynaynaa qalbi, sida caadiga ah.
Naag walba waa la wasaanaa, runta kuu sheegayey. Tu sir lagu wasoo dhuumata oo albaabka qoysato, albaabka dhigata, iyo tu sharaf iyo karaamo lagu wasoo ninkayga iyo reerkaygaba ku dhex raaxaysata. Anaa runta kuu sheegayey, dumarku waa labadaa nooc. Wax kalaa jira? Siday geeduhu biyaha ugu baxaan baa inaguna tamarinta ragga ugu baxnaa. Qalbi, waxba maynu dhali lahayn haddaan aabba jirin. Waxba maynu dhali lahayn haddaan gaalada la leynin. Waxbaad dhali lahayd, qalbi? Wax ma dhali lahayd oo dhaaya xerda caruura ma dhali lahayd, qalbi, haddaanad gaalada layn lahayn? Ma dhasheen dee. No, no. Dhilanimada dadku waxay u yaqaanaan wax kale u yaqaanaan. Adeer macaan, yaana been laysu sheegin. Naag siilkeygaad ka sheekaynaysaa adigoo naaga. What do you mean? Maxaad rabtaa markaa? Maxaad rabtaa adigoo naagoo siil leh, adigoo xaaje qaato oo naayaa raaxaysto, gurigaaga ku raaxaysto, ninkaaga la raaxaysta, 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 ku raaxaysto, ninkaaga la raaxaysta ya oo maxaan ku dhahdaa ayay xaaje qaadanaysaa ayaad raadinaysaa adigiyo naaga odleeda iisoo dira. Ka sheekee. Waa la furay ninkii, wuu ka tegey, cararyey, duulyey, ka kacay. Lama furayo walaal, naagtan lama furayo. Ana idiin sheegaya, lama furayo, because waa naag Ciise Muuse. Ninkii naag Ciise Muusaa helaa qacmuu kortaagaa, wuxuu dhahdaa, "Ilaahayo maanta sharaf, sharaf iyo magac iigu horeysa," ayuu dhahdaa. Miyaad ogeyn madaxweyneyaashaa guursada habla ayaga oo la qaalay qacmahay kortaagayaan? Alxamdulilah shukr Allah, alxamdulilah shukri alla. Ilaahay Ciise Muuse ma igu beegay baga. Ka sheekee. Lama furayo. Waa la furayey. Ha gurigu ha dumo. Maxaad guriga u duminaysaan? Maxaa reerka iskugu diraysaan? Maxaa inanta yare noloshu kowda u tahay eena curaninba maxaa baallaha uga yaacaysaan? Sabab maxaa baallaha uga yaacaysaan? Yaa naagahaan isqaadi karayno, naagtan oo kale dee lama furo. Anaa runta kuu sheegaye, naagsaa isku laba rogaysaa lama furo. Qalbiya laabta u sii daaye, laabta u sii daaye qalbi. Naag sidaad aragteen u laabta u sii daaya qalbi. Islaamihii waran daaye sidaa loo seexin jirow, laabta u sii daaya qalbi, laabta u sii daaya. Tanoo kale lama furo oo lagu ducaystaa. Ma doqon baa marku furayo? Ma nacasbaa? Muwaalantay?